Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta cod aqlabiyad leh waxa ay ku siiyeen kalsoonida golahaasi ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya uu soo magacaabay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyada oo ra-iisul wasaarahana uu halkaasi ka sheegay dhowr qodob oo uu sheegay in uu waxqabadkiisa koowaad ka dhigi doono muddada kooban ee uu xilkaasi sii hayn doono. Cabdiqaadir Maxamed ayaa warkaan inoo hay.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay kulan ku yeesheen xarunta kumeel gaarka ah ee Villa Hargeysa, iyaga oo kulankooda codka kalsoonida ku siiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Kulanka xildhibaanada oo ay soo xaadireen in ka badan 215 mudane ayaa ugu dambeyntii cod gacantaag ah waxa ay ku ansixiyeen ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble.
Ra-iisul wasaaraha magacaaban Mudane Maxamed Xuseen Rooble ogol inta u codaynaysa kalsoonida hala soo tiriyo. Kalsooni siinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii magacownaa, sidaan ayay u dhacday. Wax ka aamusay ma laha, wax diiday ma laha. Waxaa ra-iisul wasaaraha kalsooni siiyey ogol u codeeyay 215 xildhibaan. Sidaa daraaddeed ra-iisul wasaaraha.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u mahad celiyey xildhibaanada Golaha Shacabka ansixinta ansixiyeen ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabay 17-kii bishan, wuxuuna u baaqay ra-iisul wasaaraha cusub inuu si deg deg ah kusoo magacaabo golihiisa wasiirada.
Waxaa lagu soo wargeliyey in codka kalsoonida ah uu ahaa 215, cidna aysan diidin, cidna aysan ka aamusin. Saas darteed aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa kalsoonida aad siiseen. Waxaan rajaynayaa insha Allah qaybtii hore weytan, qaybta labaad uu ra-iisul wasaaraha soo dhisi doono xukuumad taya leh, inaad sidaasoo kale aad siisaan cod buuxa oo aqlabiyad leh insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo. Waana mahadsantihiin mar kale, waa mahadsantihiin.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo dhankiisa khudbad ka jeediyey kulanka Golaha Shacabka ee lagu ansixiyey waxa uu ka hadlay 8 qodob oo uu diiradda saari doono kadib markii uu xilka la wareego.
Kow, arrimaha amniga. Labo, arrimaha doorashooyinka. Saddex, horumarinta dhaqaalaha iyo adeega bulshada. Afar, cadaaladda iyo garsoorka. Shan, dowlad wanaag iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Lix, dib u eegista dastuurka. Toddoba, dhab u heshiisiinta, in heshiiska dhab loo gaaro. Sideed, iskaashiga caalamiga ah. Gabagabadii, guddoonka Golaha Shacabka, xildhibaanada sharafta leh, waxaan mar labaad idinkaga mahad celinayaa fursaddan taariikhiga ah.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble ayaa ugu dambeyn waxaa dhaariyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed, waxaana laga sugayaa inuu si deg deg ah kusoo magacaabo golihiisa wasiirada, kuwaas oo la filayo in markaasi ay dhaqangeliyaan heshiiskii dhowaan ay Muqdisho ku gaareen Madaxweyne Farmaajo, madaxda dowlad goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, kaas oo ku saabsan doorashada Soomaaliya iyo arrimo kale oo muhiim ah oo ku saleysan xaaladda dalka.
Ciidamada Kenya ayaa lagu eedeeyey in dad shacab ah ay ka afduubteen gobolka Gedo. Ciidanka dowladda Kenya ayaa waxaa la sheegay in dad shacab ah oo ku sugnaa gobolka Gedo ay ka afduubteen gobolkaasi, sida ay sheegayaan saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo. Korneel Aadan Rufle ayaa waxa uu sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ee ku jooga howlgalka AMISOM ay galabta dad shacab ah ka afduubteen deegaanka iyadoo oo 30 kilomitir waqooyi bari kaga beegan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Dadka ay ciidamada Kenya afduubteen ayuu ku sheegay inay ku jiraan nabadoonna caan ka ah deegaanka, waxaana magacyadooda lagu kala sheegay Cabdulaahi Warsame Abeyle, Maxamed Shidane Xasan iyo Warsame Barre Qorane, kuwaas oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn halka ay la aadeen ciidanka Kenya. Korneel Aadan Maxamed Xirsi Aadan Rufle oo ka tirsan saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolka Gedo waxa uu intaasi ku daray in dadka la afduubtay ay ahaayeen xoolo dhaqato, islamarkaana afduubka ay ciidamada Kenya si gaar ah waa ciidamada sida gaarka ay Kenya u tababareen oo ka tirsan militarigooda, waa ciidamo si gaar ah ay Kenya u tababartay oo ka tirsan militarigooda ay gudaha usoo galeen Kenya, kuwaas oo ka afduubtay sida uu sheegay. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in deegaanka ciidamada Kenya Ay dadka ka afduubteen aysan joogin ururka Al-Shabaab, balse ay tani qeyb ka tahay, sida uu warka u dhigay, gaboodfallada ciidamada Kenya ay ku hayaan dadka ku dhaqan gobolka Gedo, waxaana uu dowladda Soomaaliya ugu baaqay in arrintan ay soo farageliso. Ururka qareenada Soomaaliyeed ayaa kasoo horjeestay xeerka ujuurada maxkamadaha ee uu dhowaan soo saaray sihayaha wasiirka maaliyadda ee dowladda Soomaaliya. Aweys Bashiir ayaa warkan inoo hayay.
Shir deg dega oo yeesheen ururka qareenada Soomaaliyeed ayay si kulul ugu soo horjeesteen xeerka ujuuradda ee maxkamadaha ay dhowaan soo saartay wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ee soo baxday 20-ka bishan. Qareenada Soomaaliyeed ayaa su-aal geliyey sharciga uu wasiirka u maray soo saaridda xeerka ujuuradda maxkamadaha, iyagoo meesha ka saaray in maxkamadaha lagu soo dhex daro xeerka ujuuradda. Qareen Cabduqaadir Maxamed Muuse oo ka mid ah guddiga qareenada Soomaaliyeed ayaa shirka kadib warbaahinta la wadaagay go-aanada ay soo saareen golaha qareenada Soomaaliyeed.
Maxkamadaha waxaan rabaa in aan caddeeyo in garsoorka, hay-adaha garsoorka iyo maxkamaduhu iyo ururka qareennadu ay ka dhexayso wada shaqayn, inay ka dhexayso wada shaqayntaasi oo ah inay ka wada shaqeeyaan dhinaca cadaaladda iyo wax allaale wixii ku saabsan garsoor ku saabsan, in ay garsoorku iska kaashtaan ururka qareennada ama qareen kasta oo maxkamadda horteeda dacwad ka difaacayo. Laakiin qareennadu xubno kama aha, mana saamayn karo xeerka nidaaminta ujuurada maxkamadaha. Sharciga ayaa wuxuu yahay xeerka nidaaminta ujuurada maxkamadaha. Qareennadu way ka madax bannaan yihiin maxkamaduhu.
Afhayeenka ururka qareenada Soomaaliyeed Abuukaate Cali Xalane ayaa dhankiisa sheegay in xeerkani aana loo marin wadadii saxda ahayd, ayna shacbiga Soomaaliyeed xilligaani bixin karin lacagaha lagu furanayo kiiska maxkamadaha.
Wasiirka maaliyadda oo ah Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, siihayaha meesha ayada ah waa ku fashilan tahay. Midda xigta, waxaan isweydiinaynaa marka la rabo in la soo saaro xeyr, soo saarista xeerka waxaa loo fiiriyaa nadariyooyinaa la aadaa, qaacidaa la aadaa. Qaacidooyinka la aadayo waxa waaye legge nel tempo iyo waxaa la fiirinaa wax la dhaho legge nel spazio, oo ah sharcigaas asaga ah xilliga la rabo inuu dhaqan galo ama uu samaysmo, ayadoo la sugay dadka la rabo in culayskiisa la saaro, oo ah mujtamaca Soomaaliyeed ma bixin karaan warqadan ayada ah lacagta la dul saaray xilliga ay dacwadda furanayaan, xilliga ay racfaanka qaadanayaan, xilliga ay maxkamadda sare aadayaan, fulintii xilliga ay qaadanayaan, culayskaas ma qaadi karaan waa.
Sihayaha wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa 20-kii bishan soo saaray xeerka ujuuradda maxkamadaha, iyadoona arrinkani si weyn ugu soo horjeesteen qareenada Soomaaliyeed.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Halkaas waxaa kusoo dhaweeyey dhigiisa Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Socdaalka Dani ayaa waxa uu ku sheegay inuu quseeyo xidhiidhinta madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo shacabka, waa Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo shacabka labada dhinac, oo uu sheegay in waxyaabo badan ay ka dhexeeyaan. Siciid Cabdulaahi Deni wafdigii uu hogaaminayay ayaa intii ah ay Baydhabo ku sugan yihiin, sida uu sheegay, waxay kulamo la qaadan doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta kale ee maamulka Koonfur Galbeed.
Runtii dad badan oo mujtamaca Puntland ka mid noqdo sidii waqtiyada ka mid ah dad fara badan oo Puntland kasoo jeeda ay reer Koonfur Galbeed u ahaan jireen oo bayskood u ahaa ayaa haddana kuwaas si lamida weeye. Marka Soomaalidu dee dhulka ma kala leh, degaanadana ma kala leh, laakiin qof walba meeshii markaas uu arko inay fursad iyo deganaansho ka jirto ayuu maaragtay joogaa. Marka iyadana waxaan rajeynaynaa nabadda iyo horumarka hadda ka socda iyo dowladnimada runtii sidayba ahaan jirta markii janaal dhihi jiray kasii fiicanba, sida hadda intii yaraydaan joogay iga muuqata horumar la taaban karaa muuqda. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaan Iskaashigaas iyo dowladdaas guud ahaan ee Soomaaliya dhismaheedana dad iska wada kaashada aan noqono. Fursadda aan hadda ku imid ma aha tii u dambeysay, mana noqonaysa tii u horreysay oo keliya, waxay noqonaysaa mid soo noqnoqota oo marar badan aan imaano haddii Ilaahayda ka dhigo.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayuu ahaa oo ka hadlayay safar uu maanta ku tegay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Dhinaca kale, Puntland waxa ay shaacisay kiisas cusub oo coronavirus ah, kuwaas oo laga helay dad ku sugan deegaanada Puntland. Wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa shaacisay kiisas cusub oo cudurka COVID-19 ah kadib baaritaano la sameeyey maalmihii lasoo dhaafay. War ka soo baxay wasaaradda waxaa lagu sheegay in la baaray 108 ruux 21-kii iyo 22-kii bishan, islamarkaana xanuunka COVID-19 laga helay 14 qof oo ka mid ah dadkaasi. Dadka xanuunka laga helay ayaa la sheegay in ay dhammaantood joogaan magaalada Garowe, waxaana 14 qof oo xanuunka laga helay ay da-dooda u dhexeysaa 20 sano ilaa iyo 73 sano. Tirada dadka ee xanuunka laga helay deegaanada Puntland ee shaybaaradu xaqiijiyeen ayaa hadda gaaraysa 499 qof. Waxaa u dhintay 9 qofood, waxaana ka bogsaday 230 qofood.